Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Kenya oo ku heshiiyey inay dib u soo celiyaan xiriirkii xumaaday ee diblomaasiyadeed, iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo raaligelin ka bixiyey faragelintii lagu eedeeyey xilli la soo gebagabeeyey shirkii u dhexeeyey madaxda urgoboleedka IGAD. Midowda Afrika oo war xasaasi ah ka soo saaray xiisadda Kenya iyo Soomaaliya oo dalka Jabuuti wadahadallo ku yeeshay. Ciidamo aan horey loo arag oo dowladda Soomaaliya ay ka dejisay saacadihii lasoo dhaafay garoonka Doolow ee gobolka Gedo, iyo xogihii ugu dambeeyey dagaal laga cabsi qabo inuu xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ka qarxo. Warar kala duwan oo laga helayo dhallinyaro ay dagaal gelinaysay dowladda Kenya oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo faahfaahino ka soo baxaya qarax dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxaayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee aalaaba aad inooga barateen inaan halkan idinkugu soo gudbino. Mahadsanidin. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena saakay. Shirkii ee u dhexeeyey ee madaxda urgoboleedka IGAD, islamar ahaantaana diiradda lagu saarayey amaba ay ugu weyneed arrinta Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lasoo gebagabeeyey. Soomaaliya iyo Kenya waxay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirkii xumaaday ee u dhexeeyay labada dal. Warar hoose waxay sheegayaan in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu isagu markaas raaligelin ka bixiyey faragelintii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in uu isagu ku hayo qaranka Soomaaliyeed. Shirkii aan caadiga ahayn ee magaalada ee markaasi ee Jabuuti ee dalka Jabuuti ay ku yeesheen madaxda ee urgoboleedka IGAD ayaa ee xalayto ee xilli dambe lasoo gebagabeeyey. Shirka ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin dagaalka gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya iyo khilaafka dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo meeshii ugu xumeyd gaaray kadib markii safaaradaha ee labada dal ay kala rarteen. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhexdhexaadiyey oo kulan gaara isugu keenay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Sida ay sheegayaan warar ku dhow dhow kulankaas, Doctor Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay ku guulaysteen inay ku qanciyaan labada dal soo celinta xiriirkii diblomaasi iyo in xaaladda la qaboojiyo lana joojiyo hadallada colaadeed ee hawada la isku marinayo iyadoo warbaahinta la adeegsanayo. Maadaama ay Soomaaliya iyadu xiriirka u jartay Kenya, madaxweyne Farmaajo ayaa inta badan culayska uu si aada u saarnaa, waxaana la sheegay in heshiiska ay Soomaaliya iyo Kenya dhex dhigeen madaxda Jabuuti iyo Itoobiya la shaacin doono marka madaxda Soomaaliya iyo Kenya ay ku noqdaan dalalkooda. Waxaana warar kale ay sheegayaan in markaasi madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu u soo hoyday dhiggiisa Farmaajo. Madaxda ee dalalka IGAD ee shirka ka qayb gashay ayaa ilaa iyo maanta waxa ay ku laabanayaan dalalkooda, iyadoo lagu heshiiyey in labada dowladood ku dhawaaqaan soo celinta xiriirka diblomaasi ee Kenya iyo Soomaaliya. Madaxda IGAD ayaa dhinaca kala taageeray howlgalkii ay Itoobiya ku qaaday gobolka Tigreena. Waxaa markaasi guddi loo saaray ee in ay soo xaliyaan khilaafka xuduudda Itoobiya iyo Suudaan ee ka taagan kadib rabshadihii halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay. Isla wararka Soomaaliya iyo Kenya xiisadda ka dhalatay ayaynu ku guda jirnaay. Midowda Afrikana arrintaas ayay war ka soo saareen. Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Moxamed oo ka mid a madaxdii ka qayb gashay furitaanka shirka madaxda urur goboleedka IGAD ayaa ka hadlay xiisadda xooggan ee ka dhex aloolsan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in si deg deg ah loo xalliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal, isagoona walaac ka muujiyey xiisadda horseeda in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jarto xukuumadda Nairobi. Moxamed ayaa labada dhinac ka dalbaday inay furaan wada hadal wax looga qabanayo arrimaha taagan xilli labada madaxweyne ay ku kulmeen magaalada Jabuuti, taasi oo ay ka shaqeeyeen madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu madaxda ugu baaqay ee ka tirsan urgoboleedka IGAD kana dalbaday inay qayb ka noqdaan xal u helidda xiisadda Kenya iyo Soomaaliya oo gaartay meeshii ugu sarraysay tan iyo markii ay dowladda federaalka u jartay xiriirkii diblomaasiyadeed kadib markii ay Kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha dalka.
Labada madaxweyne ayaa waxaa markaasi isugu keenay ee kulankoodan si loo qaboojiyo xaaladda, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Geele iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isku dayaya inay xiisadda iyagu markaasi hoos u dhigaan amaba ay qaboojiyaan. Kulan ay yeesheen madaxda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa la sheegay in xoogaha isafgarada lagu gaaray, islamar ahaantaana labada dhinac lagu qanciyey inay iyagu markaasi xaaladda qaboojiyaan, islamar ahaantaana sidaasi ay wax ka bedelaan. Waxaana warar hoose ay sheegayaan in markaasi xaaladda la qaboojiyey, labada dhinacna arrinkaas ay ku qanceen. Wararkeena kalena haddii aynu eegno, ciidamo aan horey loo arag ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dejisay qeybo ka mida gobolka Gedo, gaar ahaan garoonka Doolow, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ciidamo kala duwan oo markaasi ee diyaarado lagu daadgureynayay la geenayay gobolka Gedo ayaa gabaldhicii shalay waxaa halkaasi gaaray ciidamo nuuc cusub ah oo ku labisan dareys aan horey loo arkin, kuwaasoo aad u fara badan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidankan ay ka degeen garoonka Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo kadibna isku fidiyeen xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto Kenya. Ciidamadan oo aan la sheegin qaybta ay ka tirsan yihiin ayaa wararka qaar sheegayaan in lagu soo tababaray dalka Eritereya, waxayna ku labisan yihiin darees cagaaran oo u eg kii ay qaadan jireen ciidamadii guulwadayaasha dowladdii kacaanka ee uu hogaamin jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Ilaa laba duulimaad oo ciidamadan ee sida gaarka u tababaran ayaa ka degay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, halka isla saacadihii lasoo dhaafay halkaasi laga dejiyey cutubyo ka mid a ciidamada kumandoska Gorgor ee Turkiga uu isagu tababaro. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisada ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay dalka Kenya inuu markaasi abaabulayo jabhad soo weerarta magaaladaasi, waxaana kacsan xiisadda ka taagan magaaladaasi. Isla wararkaasna, dhalinyaro ay dagaal gelisay Kenya ayaa isku soo dhiibay ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka ee dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, Korneel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle, ayaa faahfaahin ka bixiyey wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Korneel Rufle ayaa sheegay inay isu soo dhiibeen ciidamo ka tirsan jabhad uu sheegay in Kenya ay ka soo as-aastay xuduudda labada dal. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay ciidamo badan soo dhoobtay magaalada Mandheera. Afhayeenka ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in aysan ka welwelin dagaal dhex mara ciidamada Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sheegay in haddii la isfarasaaro ay ciidamada Soomaaliya kalsooni badan ku qabaan inay guulo ka soo hoyn karaan Kenyaatiga. Waxa uu sheegay in hiigsiga ciidanka xoogga dalka ee Gado ku sugan inay markaasi uu yahay inay qabsadaan aagga Raaskambooni, gaar ahaan halka xadbeenaadka uu badda ka galo, halkaas oo ah deegaanada ay maamusho Jubbaland. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale waxa uga mahad celiyay dadka Soomaaliyeed ee iyagu markaasi eena jooga magaalada Mandheera sida aadka u fiican ee uga warqabaan ciidankooda. Ugu dambayntiina, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax dhimasho iyo dhaawac badan geystay oo ka dhacay magaalada caasimadda waa dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo qaraxaasina ay ka soo baxayaan faahfaahino kala duwan. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay, qaar kalena way ku dhaawacmeen markii ee qarax meel la dhigay uu ku qarxay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa saacadihii lasoo dhaafay. Qarax ayaa ka dhacay deegaanka Lideta oo u dhow bartamaha caasimadda, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee dowladda. Baaritaan la xiriira qaraxa ayaa socda, shacabkana waa lala wadaagi doonaa marka uu baaritaan ku dhammaado, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka ee dalkaasi Itoobiya. Qaraxan ayaa ku soo aaday xilli gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi muddo 6 toddobaada uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada federaalka iyo ururka TPLF, inkastoo aysan jirin calaamado tilmaamaya xiriir ka dhexeeyay labada xaaladood. Tan iyo markii xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay 4-tii Nofembar duulaanka ku qaaday gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigree, waxaa jiray dhowr qarax oo yaryar oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Waxaana dadka qaar ee iyagu markaasi falanqeeya siyaasadda geeska iyo midda Itoobiya ay sheegayaan in markaasi laga cabsi qabo in qaraxyo kale oo waaweyn ay gilgilaan amaba ay ruxaan magaalada caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, iyada oo dadkaasina looga cabsi qabo in ay noqon karaan ururkii sida xoogga looga saaray deegaankooda ee TPLF oo iyagu markaasi firxad ugu jira duurka dalkaasi Itoobiya. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen xulashada wararka maanta intaas ayay ku dhan yihiin. Wararka warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.